Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegeyso waryahayaga Sagal Siciid Faarax oo nooga soo dirtay Jabuuti.
Kulankan dhex maray madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid waxa uu ka dhacay qasriga madaxtooyada dalka Jabuuti, waxaana ra-iisul wasaaraha ku weheliyey kulankiisa safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale Cali Cabdi Awaare oo ah siyaasi iyo ganacsada Soomaaliyeed. Waxaana kulankaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele kaga siinayey warbixin guud oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca ammaanka iyo doorashada soo socda, iyagoona rajaynaya talada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu shacabka iyo dowladda Jabuuti uga tacsiiyey geeridii ku timiday qaar ka mid ah ciidanka Hiil Walaal ee Jabuuti ka jooga Soomaaliya ee ka qayb qaadanaya nabad kusoo dabaalidda dalka Soomaaliya. Markii uu soo idlaaday kulankaasi ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu warbaahinta uga warramay waxyaabihii ugu waaweynaa ee ay madaxweynaha isla soo qaadeen.
Ujeedadu waxay dee inaan uga warbixiyo madaxweynaha Jabuuti oo hadda walaalkeena ah, dadkii runtii aasaaskii dowladnimada haddaan haysanay Carta lagu soo aasaasay tan hadda waan taagan ah, inaan uga warbixiyo xaaladda Soomaaliyeed meeshay taagan tahay, doorashooyinka hadda soconaya xaaladooda say ku sugan tahay, inaan uga mahadceliyo runtii ciidamada Jabuuti ee hadda jooga dalka. Waxaan kaloo uga tacsiyeynayay ciidamadii dhowaan ku geeriyooday dalka gool Beledweyne. Marka Allah u naxariisto. Runtii waa uga mahad celinaya dowladda Jabuuti, yacni sida kartida leh, walaaltinimada leh, ehelnimada leh ee runtii uu dadkaasi uga warhayaan iyo xaaladda amniga ay gacan ka siinayaan dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ka wada hadalnay runtii dee mar kasta gacan iyo garab in dowladda Jabuuti uga baahan tahay dowladda Soomaaliyeed ee doorashooyinka hadda ay dhici rabaan loo baahan yahay runtii inay ka noqdaan garwadeen, markhaati sida wax u dhacayaan, waxaa ka soo baxana ay noqdaan dadkii ugu horeeyay ee maaragtay arrintaas siiya sharciyadda iyo legitimacyga fooda nagu soo leh. Insha Allah bidnillahi tacaala waxaan rajeynayna waqtiga hadda loogu talagalay inay ku dhacaan doorashooyinka oo dhan.
Dhinaca kale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu maanta furay oo ka qayb galay shirkii sanadlaha ahaa ee bangiyada Islaamka uu soo qabanqaabiyey Bangiga Dhexe ee dalka Jabuuti. Shirkaas oo ah mid sanad walba ay iskugu yimaadaan bangiyada Islaamku ayna kaga xaajoodaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhinaca bangiyada iyo horumarintooda. Waxaana kasoo qayb galay sidoo kale shirkani Baanka Adduunka iyo bangiyo kala duwan oo caalamiya. Waxaanu ugu mahadceliyey madaxweynuhu madaxda bangiyada Islaamka kasoo qaybgalka shirka Jabuuti iyo shaqada ballaaran ee shacabkooda u hayaan.
The economic and social development of our nations. The Islamic financial industry has evolved considerably over the last decade.
Sagal Siciid Faarax, SBC TV, Jabuuti.